Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan baratanka loo galay, codku beel ayuu noqon, reer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshoykaanu baanay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan baratanka loo galay, codku beel ayuu noqon, reer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshoykaanu baanay.
Waxaan iskugu imaanay buugga oo gabadha ay qortay inaan meeshan intuu maaragtay buuggaas launch aan ku samayno. Aad baan ugu faraxsanaad imaateen, aad baan ugu faraxsanay fikradda gabadhaas ay la imaatay. Annaka way nagu yaraan jirtay buug la qoro. Ilaa hadda sidii nili sheegay, buugag badan baa la qoray, waana wax soo kordhay inaan annaka ka sheekeyno dhaqankeenna. Inaan waryaa aamusa, war maxaa rabtiin? Ruuxii raba inuu hadlo bannaanka ha u baxo. Marka dhaqankeenna, wixii dhibaato ummadda haysto, wixii jiro, in buug la qoro waa mid muhiim ah. Marka gabadha waan u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo ugu hambalyeynaynaa jaamacaddii ay gashay waxay ka samaysay degree oo education oo macallin bay ayay noqon kartaa. Annagana macallimiinta aad bay noogu yaraayeen. Carruurteenna waxay imtixaanka ooga dhacaan waxay ahayd macallimiintii meel kale ka yimaadeenna way naga tagaayeen, kuwanayto kuweennina education ma samayn jirin. Marka aad baan ugu faraxsanay in educationka ay qaadato oo ay maaragtay hadhow carruurteenna ay wax barto, ayagana sifa ay jaamacad ay ku gaaraan. Midda kaleo meesha waan idin sheegay, siyaasi baa jira. Annaga haddii aananay reer Gaaris waan tartami karnaa oo way noo bannaan tahay. Kursiyahaasayto waxaa loogu talagalay in loo tartamo oo ruux u helo, laakiin cadownimo ma jirto. Dadkan waa walaal, nin walba meeshuu ka istaagi karaa. Odaygan hadda wuu yaro baxay, muxuu ahaa, Shiidiye, Xeer Xeer iyo inta u dhaxayso Kambi Samaki, asaga wuu ku qiimi kara oo ciddiis wax wuu ka doonan karaa. Dhawaanahan asaga waxoogaa wax yaro faadinaya, dad baa baraju meeshiisa intay ku degaan xoogaa yaro dhibaan. Laakiin waxaa weeyo siyaasiga colna ma aha, cadownimona ma aha, waana wax waqti gaaban ku dhiman oo dhammaan doono in si fiican wax lagu doonto. Aniga wixii Siiqley iyo Garasweynow iyo Buulogolo u dhexeeyo waan ka wax baan ka dooni. Haddana waxaad la yaabantihiin, maxaa la yidhi duqan, muxuu ahaa, Ankole, wuxuu yidhi annaka aad uma soo socono. Aniga horta meel aan iga garanayni ma leh, 20 sanaan wareegay. Duqanna hadda wuu ku cusuban yahay weliba oo dhibna lagu hayo, marka inuu ordo Dantaa ku qasbaysa. Aniga hadhoweyd meesha yaaqilid meesha police waxaan istaagay meesha Baaliya. Marka Baaliya intaan taagnay, bilcaan baa soo ordo, caanay wax inay naga gadaan rabeen. Cunug yar oo gabar oo 5 jir ah yaa gadaashooda taagnay, waxay tiri, "Waa Cali Bunow." Marka meeshaa smartphone ma jiro, TV ma jiro, meel igu aragtay. Aniga dadkaan horta saas ooga horbatay. Marka meel iga sugaayo oo maanta aan iga garanaynin ma jirto. Marka duqan hadduu aad aragtiin asagoo aad u ordaay, waxa ka orodsiin baa jiraa un. Marka hana la barto, wixii soo weerarayna ha iska celiyo. Annaga waktigeenna wuu imaan doonaa insha Allah. Midda kale, walaalkeen Ankol hadda arrin buu ka dhawaajiyey. Annagana dad yar baan nahay oo ma kala tegi karno. Wax unbuu dareensan yahay. Horta wixii uu sheegay, aniga asaga isku qoys baan ahay. Wixii aan madaxweynahaas aan la tiigsanayno waa un isku meesho. Wuxuu u dagaalamayo waa un aniga iyo wixiisi iyo waxayga. Marka horta ninkan anigana waxaan goostay madaxweynaha Ruto inaan dhisno, aniga asagana ma kala maarano. Marka horta ninkan anigaa sabeen lagu xili. Bal dhibka jiran annaga 60 sanaan iska qafaray. Marka maanta Ruto nabadna waan ku haysanaa. Dowladdiisana hadda jagadii Muslim ugu weyneyd, Soomaali ugu weyneyd, annagoona siiyey oo wasiirnimona siiyey. Marka bal duqan hoosna waan u wareysani, sabeenna waan ku xiri inaan meesha wada marnana waan kula talin. Marka muxuu ahaa, Saalax, raalli ahow, gaarna waan isku arki doonaa, isku meel baan mari doonaa. Marka duqanna laga raali ahaado, xoogaa wuuna yar kiciyey dadkii, hataa waan kala garan weynay wixii wuxuu qaba la qabay iyo wixii ka soo horjeeday. Waan isdhex jirnay, waan la qaylahay. Hataa markii two term la yidhi, ma two term oo Ruto, ma two term asaga, ani waan kala garan waayay. Marka taas waan isugu imaanaynaa insha Allah, laakiin go'aan kor waxaan annaga haddii aan ahnay madaxdiinii, waxaan aniga nafsadayda, Deeqowna wuu sheegay, aan aragnay duqan inaan sagootino oo aniga hadda xisbigiisaan ku jira, Deeqowna waa isagana xisbigiisa ku jira. Duqan Shiidiya isagana dowlad meel buu kaga jira xisbiga, laakiin xagga madaxweynaha isku meel baan ahay. Walaalaheena Carasanta ayagana dadkii Garaswiilaha ayagana way, waxaan u malaynaya madaxweynaha bay la socdaan. Marka inaan qaybsana ma rabno. Saalax waan u garaabaynaa. Nin weyn wixii ka dhoofiyey amasana meeshaa gaarsiiyey baa jira. Waxaa waan ka wada doonaynaa horumarkeenna hadday tahay, waan wada doonaynaa. Hadda dowladdu waxay noo ballanqaaday laami inay Burlaay iyo Balambala oo 5 kilomitir in la geeyo. Wixii kaloo lagu kordhina dowladda waan ka doonanaynaa. Marka duqana hadda aniga hadda madaxweynaha siduu u soo galay aniga kuma arkin, laakiin waxaan ka warhayaa asagii madaxweynaha hadda inay fara ciyaaraan. Hadda isku mabda ma aha, laakiin way fara ciyaaraan oo mar walba way kulmaan. Marka asagana bal hadda markii dambe uu arkaa, waxaan kula talin inuuna qaado oo aan iskula tagno oo bal wixii uu marka asaga kala jooga inaan bal aan iska weydiiyo. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Buug badanna waa la gatay, anigana waan ka wariyey oo Ka qayb qaatay buuggan, laakiin waxaan ballanqaadi aniga 50 buug inaan gato, wasiirkana 50 buug inuu gato, asagana aan lacagti ka soo qaado. MP-gii Balambala Cabdi Cumar asagana 25 buug baan asagana ku xukumi. Marka waxaan malayna buugta wax badan baa markaa naga gata. Marka aad baad u mahadsantihiin meeshaas ku imaateen. Carruurtana ha dadaalaan, buug badan ha la qoro, buugta ha la gato, mid ahaada, fidmada dadka laga dhaafo, wadajir aan yeelano, walaal aan noqono. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.